Assalaamu calaykum. Maanta taariikhdu waa 27-ka bisha 11aad 2023-ka. Waa maalintii ugu dambeysay xabad joojinta ay ka hirgashay magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena waa maalintii ugu dambeysay labada dhinac markaasi ay isweydaarsanayeen maxaabiistii ay kala haysteen. Hadda waxaa soo baxaya warar dheeri ah oo markaasi sheegaya in labada dhinac ay baahi u qabaan in la kordhiyo maalmaha xabad joojinta, sidaasi oo kalena labada dhinac ay ogolaadaan inay isu sii daayaan maxaabiistii ay kala haysteen. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa hadda waxay wadaan olole markaasi ay ku doonayaan in labada dhinac ay kaga dhaadhiciyaan in la kordhiyo maalmaha xabajoojinta, ugu yaraan 4 maalmood kale lagu daro. Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay soo saartay in wadaxaajoodkaasi uu u socdo dhanka Xamaas iyo sidaasi oo kale dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Goordhoweyd waxaan arkayay afhayeenka dalkaasi Maraykanka John Kirby oo sheegay in dad markaasi gaaraya 7 qofood ilaa iyo 10 qofood oo u dhashay dalka Maraykanka in Xamaas ay haystaan, dadkaas oo dhalashada dalkaasi Israa'iilna haysta laakiin dhalashada Maraykankana haysta, waa laba dhalasho isku haysta. Sidaas darteed afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay cadaadis ay ku saarayaan Israa'iil inay aqbasho in la kordhiyo maalmaha xabad joojinta, maadaama ay ku jiraan dad u dhashay Maraykan oo tiradooda lagu qiyaasayay 7 ilaa iyo 10 qofood oo dhanka kalena dhalashada dalkaasi gumaystaha Israa'iil haysta. Haddaba sidaan la soconno, xabajoojinta ka hirgashay magaalada Gaza waxay bilaabatay 24-kii bisha Nofembar, waxayna ku eg tahay maanta oo ah 27-ka bisha Nofembar. Haddii xaaladda hadda wadahadallada iyo wadaxaajoodada ay wadaan Qatar iyo Masar iyo Maraykankaba ay fusho, waxaa laga yaabaa in 4 maalmood oo dheeri ah markaasi ay lagu daro labada dhinac. Kanaalka lagu magacaabo Qaahira News ee laga leeyahay dalkaasi Masar ayaa waxa uu sheegaya sirdoonka Masaarida oo kasoo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo Masaari ah in wadaxaajoodada ay ku dhow yihiin in heshiiska xabajoojinta la kordhiyo maalmo, 4 maalmood lagu kordhiyo, waa sida iyaga markaasi ay sheegayaan. Xamaas iyadu waxa ay taagan tahay haddii xitaa la kordhiyo xabajoojinta, waxaynu dayn doonaa oo keliya caruurta iyo haweenka. Waxaan sidaasoo kale dayn karnaa, ayay leeyihiin, dadka xaaladaha caafimaadka ee qaba ama dhibaato xaalad bini'aadinimo qaba oo keliya. Ma sii dayn doono saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada gumaystaha Israa'iil oo aan ku haysano gudaha magaalada Gaza. Israa'iilna iyada culeyska ugu badan wuxuu ka saaran yahay dhanka shacabkeeda, oo waxay doonayaan in la soo daayo dadka laga haysto oo Xamaas ay ka kaxaysteen dhanka Israa'iil 7-dii Oktoobar. Laakiin sidaasi oo kale ee gumaystaha Israa'iil waxay Xamaas ay ka doonayaan inay u soo daayaan saraakiil ciidamada gumaystaha Israa'iil oo la qabsaday 7-dii Oktoobar iyo sannadihii hore. Laakiin Xamaas iyadana waa ay diiday oo waxay taagan tahay haddii innagana aan idiin sii daynayno hal qof oo sarkaal ee u dhashay gumaystaha Israa'iil, waa inaad noo soo daysaan ugu yaraan 10 qofood oo saraakiisha ugu sarsaraysa Xamaas oo ku jira xabsiyada gumaystaha Israa'iil oo war iyo wacaalba aan laga hayn inay nool yihiin inay dhinteen.